Light itself it warms up and vibration takes place. So these are the things that we have to think about, and that's why one of the things that we are using this, yeah, these solutions. And if there's hemorrhage, yes, blood and plasma are very essential. Intaa ma fahamtaan loo?
Ma filayo inuu Diiriya soo marayo, inay soo marayso medicinekaasi. Waxaan filayaa waa halkii milyanba waa qof in laga helo sidiisa.
Diiriye Ereg, Ilaahay naxariista jannaha siiye, waxaanan iloobi karin markuu wax iga doonayo, wuxuu jiray, "Habar yar, habar yar, iska waran, waan ku soo marayaa maante." Wuxuu iga rabaa ama waa skeleton ama waa wadne ama waa beer ama waa waxaan dee dadka lagu tababaro, caagagan dadka lagu tababaro. Waxaan garanayaa horta ducadiisu way kici jirtay. Maalin baa waxay iga ammaanaysteen waxoogay skeleton iyo waxbaa la qaadi jirayoo markaase waxaa laigu soo celiyay mid lugla iyo farihii qaar soo lumeen iyo markaase dee maxaa dee bal waa kaase, bal waa kaase, maydinaan ilaalin, maxaad u ilaalin weyden? Markaas iska daa habar yar, mid ka wanaagsan baa ayaa laguu keeni doonaaye. The next day mid kalaa la ii keenay. The very next day alaabo noo timid, skeleton baa ku jiray.
Waxaan odhan karaa matalan Diiriya, Allah u naxariista, wuxuu xor ka ahaa laba sifo ama laba arrimood dadka Soomaaliyeed maanta lagu salliday oo ah hunguri iyo qabyaalad.
I speak on behalf of all my colleagues involved in the King's Somaliland Partnership, and we have three memories of him: his commitment and hard work, his very distinctive style of communication, and his welcome.
Wuxuu ka doorbiday inuu lacag ka doonto oo uu shaqo tago, wuxuu ka doorbiday inuu ardayda soo saaro qualitygooga.
Allah raxmaan, marxuumku wuxuu ahaa dadkan muxuu ahaa aan hunguriga iyo nolosha iyo xaatoon aan eegin ee ahaa dadka jecel had iyo jeer inay ummadda wax u qabtaan. Annagoo ummadda wada qabana, haddana isagu wuxuu nagaga sii xag jiray. Wuxuu dooni jiray had iyo jeer halkan doona annagu ama inaan clinic sameyno ama meherad aan sameyno, isagu wuxuu jeclaan jiray inuu had iyo jeer si voluntary ku shaqeeyo oo aan waxba aan cidna wax uga soo gelin.
Hargeysa waxaan soo galay 1992-kii, anoo shaqadii resign gareeyey oo aan idhi dalkaygiibaa xor qaatay ayaan imi. Hargeysa telefoon may lahayn. Hargeysa waxaa shaahid u ahaa iyada oo naag foolanaysa xaafaddaa laba nuux kaaryooma lagaga soo qaaday oo la leeyahay waa laga soo ururinaya oo suuqa lasoo dhex mariyey. Hargeysa maanta siday tahay? Hargeysa waxaan joogay iyadoo cusbitaalka Hargeysa reero ku jiraan, xoolo ku jiraan. Waxa weeye, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, maanta ummad baynu eegnahay, dad baynu eegnahay. Gaalada halkaa fadhida ee ii timaada ee imtixaanka qaadaysa, sanad walba markay yimaadaan waxay yidhahdeen, "Change baa dhacay, there's a change, there's a change, there's a change." Innaga se inteeda badan inooma muuqato, inoo muuqan mayso. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waynu korray. Waxaynu doonaynaa in aynu dhaafno dalal badan oo jaarinala. Run ahaantii waa dhaafaynaa the coming 15 years, wax badan baynu ku dhaamaynaa. Haddii maanta dhakhaatiirta raga ka saaray ee maanta Xamar ka shaqaynayaan ee la leeyahay Hargeysa kamida soo bixida, Yurub baa ka timaadee, ka warrama. Wallahi way dhacday oo billahi way dhacday. Yes, waxa weeye caawa halkan waxaa maanta idin qalinjabiyey 30 dhakhtar, waa tiradii ugu badnayd. Waxa weeye waxay maraysaa maanta tiradu 98 plus 30, waxa weeye 128, 138 dhakhtar ayaan marayaa maanta. Alxamdulilah, mahadda Ilaah baa leh, mahadda waalidiintaa leh, mahadda dowladdaa leh. Waxay ii soo galeen kuliyadda September 2008 ayay ii soo galeen. Waxa weeye iyagoo 45 ah ayay ii soo galeen. Run ahaantii kalaaska kalaasada ka dambeeyay ama kuwii ka horreeyey waxay kaga baxaan iyagoo 15 maraya. Tareenka midba meel baa lagaga hadhaa. Kuwan maanta ii baxay waxay ahaayeen kuwa kala hadhi waayey.
Ee soo gaadhay ilaa 37 iyo ahaayeen ama 36, because waxay u ahaayeen arday wanaagsan, arday prepared ah, ardaydii ugu sarreysay iskuullada. Adugu aad ogta waxaan kuwa qaata waxa weeye ardayda inta ugu fiican baan ka qaata, creamkaan ka qaata. Waxa weeye arday aada iyo aada iyo aada looga yaabiyey annaga waxaasoo. Markaa waxaan leeyahay congratulations baan leeyahay. Waxa weeye meel weyn bay nagaga aadayaan caafimaadka dalka.
Aniga magacaygu waa Doctor Garaad. Waxaan jaamacaddan Hargeysa joogay ilaa maalintii la furaayey, ilaa 2003-gii ilaa maanta. Waxaan ka mid ahay macalimiinta farakuturiska sii hadhay. Laakiinse markan eego siday ku bilaabantay, dee si waxay ku bilaabantay aan markii aan imaka dib u eego fikradda, yani markaan bilaabaynay maanu filaynba inay sidan oo kale ay noqoto. Waxay ku bilaabantay si yani theory ah, laakiinse waxaan aragnay practicalkii iyo xaqiiqadii in ay noqotay jaamacad institution dhisan oo hagaagsan ilaa iyo marka laga bilaabo 2003-dii. Runtii dad badan baa ka qayb qaatay inay jaamacaddan Hargeysa ay samaysato, gaar ahaan dhakhaatiirta ayaa ugu badnayd. Waxaan xasuustaa markaa waxaa active ahaa ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Somaliland oo aanu aasaasnay, oo markaa aada u yani annaga dhexdayada iyo kii magaranaysaa dhintay iyo magaranaysaa sidaynu anagu isku ogaan lahayd iyo intaa ku koobnaa badankiisa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaanu ku fikirnay inaynu jaamacaddan Hargeysa, war jaamacad waynu samayn karnaaye, sidaynu u samaynaa? Dad badan markaas ayaa markaa fikraddaa qaatay. Jaamacadda Camuud way naga horreysay. Runtii waanu ku dayannay, yani waxa weeyaan waanu ku dayannay oo Camuud bu adiga arkaaye, anaguna aynu samaynaba waan ku dayannay. Waxa wanaagsanna waa la iskaga daydaa. Jaamacaddu iyadoo qaybaheedii kala socota 2003-gii sidaan filayo ayaa tan medicineka la aasaasay. Roolka ugu weynna waxa qaatay dhakhaatiirtii markaa wadanka joogtay ee gaar ahaan Hargeysa joogtay. Waxaan xasuustaa, war sidee baynu u shaqayn karnaa in la lahaa, oo sidee baynu uga shaqayn karnaa? Halkana dadkii bukaayna sugaya cusbitaaladii, halkana waa jaamacaddii. Marka arrinka ugu weyn ee markaa soo baxay wuxuu ahaa deanka. Deankii yaa noqonaya, yaa naftiisa u huraya, waktiga uu geliyey gelinaya, mise waxa weeyaan inagu casharkii baynu bixinaynaa, waanu ka tegaynaa, laakiin jaamacaddii maamulkeedii iyo waxeedii yaa wadaaya? Runtii waxaa aada loogu farxaa waxaa ah Diiriyo markaa inay xulashadaas ahayd xulashadii ugu wanaagsanayd ee aanu samaynay. Diiriye oo dhakhtar waaye araga ahaa oo isagu u diyaar garoobay inuu dabadaana ka soo shaqeeyey, dalkana ka shaqeeyey, speciality suuxiyaana lahaa. Diiriye inuu markaa noqday, yani anaguna kula talinay, isaguna uu noqday deankii ugu horreeyey ee jaamacadda Hargeysa. Shakhsiyadda Diiriye markaa mid runtii qof walba shakhsiyad buu leeyahay uu kaga wanaagsan yahay kii kale, laakiin guud ahaan wuxuu ahaa nin daacada buu ahaa. Daacad, qofka biniaadmigu intuu daacad yahay, daacad buu ahaa. Nin aan lacag iyo waxaa jeclayn buu ahaa. Nin serious buu ahaa, ku wanaagsanaa, Allah u naxariistee, ku fiicnaa, waktiga ilaalin jiray. Wuxuu ahaa nin aanay dadka isqabsan jirin, laakiin nin wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, serious ah. Nin corruption lana muu hayn. Waxaan xasuustaa Diiriye in uu qofka aan imtixaanka, marka imtixaanka secondaryga lasoo galo, qofka marka imtixaan laga qaadayo, marka qofka aan imtixaankaa soo baasin inaanu ka ogolaan jirin qof kaloo dibadda kaga yimaada. Dad badan baan xasuustaa ee ula yimid inamada caruurta noo qor, laakiinse uu ka diiday. Diiriye waxaa quraan ku jecleen wuxuu ahaa daacadda iyo danta guud oo uu ka horreysiyey dantiisii gaarka ahayd.
Dr. Diiriye Ismaaciil Ereg wuxuu ahaa dhakhtar wax weyn gashaday dadka iyo dalkaba labadaba muddadii ay Somaliland dhisnayd. Siduu hore uu inoogu sheegay taariikhdiisa, Allah u naxariistay, Dr. Diiriye wuxuu kusoo noqday waddanka oo burbursan 1991-dii. Xilligaas oona haabkaba lagu haynin in la furo kuuliyad caafimaad ayuu u tafaxaytay inuu furo kuuliyaddan maanta taaba gashay ee dhowrka boqol qof ee dhakhtar ee graduates ay joogaan iyo Baajaj cusub oo soo baxay oo takhasus ayuuna. Dr. Diiriye, Allah u naxariistee, waxaa looga duceynayaa daafaha adduunka meel kastoo joogaan dadku tacabka gashaday. Waxaan ku xusayaa sanaguridii koowaad ee dhimashadiisa oo ku beegan 27-ka Maarij, in Ilaahay u naxariisto, jannada Firdowsa aclaana ka waraabiyo, ka dhigana asxaabtii nebiyada iyo nebiyada rafiiqooga ka dhigo. Dr. Diiriye maanta tacabka waxay ka muuqataa dhakhaatiirta waddanka ka howlgasha, gaar ahaan cusbitaalka guuda Hargeysa oo dhakhaatiirta ugu badan gacanta ku haysaa ay tahay tacabkii Dr. Diiriye. Ilahay waxaan uga baryaa Dr. Diiriye inuu Ilaahay u naxariisto, jannatu firdowsana ka waraabiyo.
Run ahaan waxaan jecelahay intii aqoon ahaan aan ka aqaanay Dr. Diiriye, Allah yarxamhu, Ilaahay jannooyinkiisa ha geeyo Jannatul Firdowsa, camalkiisii wanaagsanaa iyo dadaalkii uu dadkan iyo dalkan geliyey Allaha ku abaalmariyo, jannaha ugu bedelo. Waxaan jecelahay intii anigu aan arday ahaan, ardaydiisa ahaan aan kasoo ogaa Dr. Diiriye, aan aqoonta uga lahaa, inaan ka hadlo. Dr. Diiriye waxaan ku sifeyn karaa inuu ahaa horta qof xilkas ah oo shaqada uu dadka u hayo weliba si dareen leh ku muujiyo oo ma aragtay qalbigiisa siday shaqadaasi u wanaagsanaan lahayd. Anu nasiib waxaan u helay inaan noqdo qoladii ugu horeeyay oo gacanta ku qabto. Waxaan isku arkayay markii hore, markii in yar malaha bil waxaas baan ka horeynay, waan yar niyad jabsaneen run ahaantii. Markii anagoo dean la-aan ah markii lanoo keenay, anagoo niyad jabsan baa lanoo keenay Dr. Diiriye, Allah yarxamhu. Laakiin yadadiiladeedii waxay wanaagsanaatay iyo hamigeygii markaan aragnay qof noo soo jeeda, na dhiirinaya, nala xisaabtamaya, dadka wax noo dhigay la xisaabtamaya, annagana nala xisaabtamaya, timekayaga la ilaalinayo, waxbarashadeeda la ilaalinayo, nooga soo horeeya goobta waxbarashada, noogana dambeeya. Markaan aragnay qofkaasina wuxuu ahaa Dr. Diiriye, ayaa gebigaygaba waan dhiirigelin baa nagu dhacday iyo yidadiilo. Marka dadaal intii ka badan iyo niyadsami intii ka badan baan muujinay. Taasi waa tii anagu aanu kala kulanay, waanan ku dhammaysanay, waanu ku bilaabanay yididiilada iyo dadaalkaasi aanu ku bilownay, waanan ku dhammaysanay, alxamdulilaah. Midhaheediina de maanta dalka iyo dadkaba waa wax anfacay. Waxa marka karti laygu sheego iyo aqoon saa'ida iyo dadaal iyo akhlaaq wanaagsan, ani waxaan u aaneeyaa xagga caafimaadka laga hadlayo, waayo anaga wuxuu ahaa dhakhtarkii xitaa noo dhigay. Anaga dean keliya nooma hayn, waxna uu noo dhigi jiray, maadooyin buu noo dhigay ay kamid tahay suuxdinta, ay kamid tahay akhlaaqiyaadka caafimaadka oo medical ethicska wax la yidhaahdo. Marka waxyaabahaasoo dhan marka la igu sheega, la yidhaahdo ethicskaaga u fiican yahay, subxaan Allah, aniga waxaan u aaneeyaa dee dhakhtarkii isoo baray iyo siduu isoo baray. Qof dhakhtar ah oo markaa wanaag iyo karti lagu sheego markaan dareemo, waxaan arkaa in inputkii de ama wax tarkii uu igu soo dadaalay Diiriye ay tahay. Marka waan u duceeyaa Diiriye inuu Ilaahay janno ku abaaliyo, uu jazaa'igiisa janno uga dhigo, dambi dhaaf uga dhigo ixsaankiisii iyo samafalkiisii uu noo geystay. Teeda kale, dee waad arki kartaan, waynan ognahay jaamacadda kuuliyaddan kuuliyad baaxad leh, baahina loo qabo bay ahayd. Ha ahaatee ee haddaanu isagu shuruucda uu dejiyey iyo ma aragtay dadaalka uu ka muujiyey aanu la imanin, may soo gaadheen horta heerka imika ay taagan tahay. Waayo Afrika oo dhan wax musuq maasuq leh, wax hagaldaacsan, wax meel un ka daciifsan lagama waayo. Isaga maamulkiisa intuu joogay meesha mas-uulka ka ahaa, waxyaabahaasoo dhan buu ka hortegay. Ilmaha uu isagu dhalay ayuu meeshaasi uga cadaalad sameeyey dadkii kale, iyo ilmihiibaa isku mid noqday oo kiisiibaa meeshii ku waayey intuu kii kale ee kale u helay. Way badiyaa way adkaan jirtay meelaha saasoo kale u fiican ee quality-ga leh in ardayga dee iska hoose, dhaqaale ahaan hooseeya ama bulsho ahaan hooseeya ee bulshooyinka meelaha dee dadka aan magaca badan lahayn iyo dadka kale Inay meelaha saa u sareeyo kale u sinaadaan. Laakiin waxaa dhacday oo aan markhaati ka nahay oo anagu ka nahay intii Doctor Diiriye joogay oo meeshaa gacanta ku hayay inay dadku u sinaayeen, qof walbana aqoontiisa iyo kartidiisu halkay gaadhsiiso. Maaha halka magaca aabihii iyo magaca ehelkiisa iyo lacagtiisa halkay gaadhsiisa maaheen, halka uu gaadhsiiso aqoontiisa iyo kartidiisa shaqsigaa markaa meesha ku jira uunu halkan gaadhayay. Taasaa horta wax ma aragtay ahayd wax cajiib ah oo dee aan wadanka hore uga dhici jirin, laakiin ka dhacday, isaguna Ilaahay sabab uga dhigay.
Waxaa maanta aynu xusanaa oo alla naxariistii janna Ilaahay ha siiyee nin weyn oo inagu qaali ahaa oo sanadkii guuradii ugu horeysay ee aynu luminay ama Ilaahay qeybsaday, in aynu maanta bal wax ka yara sheegno noloshiisii hore iyo oo lasoo weydiiyey iyo siduu ahaa iyo qeybtuu kaga jiray haddaanu eegno xagga nolosha, xagga nolosheenna iyo ardayda tacliintooda iyo caafimaad ahaan dul ahaanba caafimaadka guud ee wadankan aynu joogno. Allah u naxariistee Doctor Ismaaciil Diiriye Ereg, annaku waxaan filayaa inaanu ahayn raggii isugu horeeyey ee aanu isbaranno 1981-kii, 82-kii aanu isbarannay oo aanu isku barannay markaa wadanka Turkiya oo iyaga loogu soo diray takhasus, isaga iyo saddex dhakhtar oo kale uu ku jiro. Annaguna markaa halkaa aan imtixaan ka gelino arday ahayn oo imtixaanka jaamacadda markaa aanu ku gelinay oo aanu berbergaraynaynay oo aanu markaa helnay. Marka Doctor Diiriye 82-kii jaamacadda Xamar markuu ka baxay yaa 82-kii baa laga soo diray Muqaadisho, Xamar laga soo diray oo inuu tacliinta sare ee specializationka loo yaqaano ama takhasuska loo yaqaano oo ahaa xagga anesthesiyada, inamadii ugu horeeyey ama dhakhaatiirtii ugu horeeyey ee wadanka Turkiga loo diro ayuu ku jiray. Afar dhakhtar buu ka mid ahaa. Marka isaga Doctor Diiriye iyo Doctor Xasan Biikalo oo pediatriga caruurta ku takhasusay, takhasuska markaa loo soo diray, iyo Doctor Cabdi Mire oo sida surgical general surgery ama qalitaanka guud loo soo diray, iyo Doctor Axmed Garaase oo isna loo soo diray internal medicine. Markii dambena waxaa kusoo biray nin Axmed Carey la odhan jiray oo isna loo soo diray qeybta ophthalmologyga ama takhasuska indhaha. Marka afartaa dhakhtar uu la socdo isku wada dhawaayeen ama isku wada class ahaayeen oo ahayd afartii ugu horeysay ee wadanka Turkiga takhasus ka sameysa, ayaa halkaa annaguna markaa aanu nimi oo annaguna ardaydii jaamacadda ee medicineka loo diray ee markaa medicineka gashay aanu ugu horeynay ayaanu halkaa isugu nimi. Oon anaguna markaa bilaabanay bachelorka 82-kii, isna uu bilaabayey, iyaguna ay bilaabayeen takhasuskii. Afartaa dhakhtar imika isaga Allah u naxariisto iyo Doctor Cabdi Mire, labadaas ayaanu hubnaa waxa imika adduunka ka tegey. Labadii dhakhtar ee kale joogana consultant weeyaan, waa dhakhaatiirta ugu waaweyn Soomaaliya oo midna Sacuudi Carabiya joogo oo dhowr ilaa iyo 86-kii uu ka shaqeynayay, maxaa dhahday, dhakhtarna Canada ka shaqeeyo oo uu joogo Edmonton, uu joogo dhakhtarka Indi uu joogo, maxaa dhahday, Canada Edmonton. Marka waxa weeye takhasuska uu qaatay waxay ku yaraayeen wadanka Soomaaliya oo markaa waxaan filayaa nin dhakhtar keliyaaba joogay oo Ruushka ka yimi intii aan anigu berigaa lay sheegaan naqiinay. Isaga ayaa ugu horeeyey, dadkii ugu horeeyey ee markaa ku jiray dhakhaatiirta ku takhasusa Maxaa anesthesiyada ama suuxitaanka ayaa uu ku jiray. Waxaanu ahaa isagu 3 sano iyo badh, waana markii afartii dhakhtar ee yimi ninkii ugu horeeyey ee tegay 86-kii, 85-kii ayuu ka soo noqday oo markaa isagu uu jaamacaddii ka baxay, takhasuskii ka baxay. Marka Allah u naxariistay, markaa anaku 85-kii uu naga tegey, ilaa meelaha 85-kii baan filayan ahayd. Dabeetana waxaa suukaya xigay mar uu aniga oo takhasus ku sameynaya Turkiya, takhasus ku sameynaya, uu ii keenay patient oo ahayd 91-kii, 92-kii ayuu patient markaa Soomaaliya uu ka soo kaxeeyey. Allah u naxariistay, oday ninkaasna waa dhintay, oo wadnaha laga hayay. Anigoo markaa takhasuska wadnaha wada uu ii keenay baa suukaya xigtay. Mar labaadkii, mar saddexaadkiina waxaa suukaya xigtay aniga oo markaa Qatar jooga oo ka shaqeynaya oo takhasuska markaa dhakhtar takhasusa ah oo ka shaqeynaya oo dhakhtarka weyne Qatar ka shaqeynaya ayuu Abu Dhabi ayuu yimi oo uu dabeetana igu yiri, "Abu Dhabi baan joogaa," oo markaa isna aanu imi 98-kii yaan filaya, ama 98-kii ama 99-kii ay ahayd. Markaa takhasuska markaasaa uu rajeynayo markaa uu yimi Abu Dhabi oo aan markaa ugu yimi, inta ka yimi Qatar ka yimi, aanu isugu nimi oo aanu maalin wada joognay. Dabeetana anigu aan ka noqday halkaas oo dib Qatar ugu noqday. Taana 98-kii. Dabeetana waxaa suukaya xigay markii aan anigu halkan uu igu khasbay, Allahu naxariistay, ama aada iigu booriyey, war wadanka cid kale ma joogto, jaamacad baanu aasaasnay. Jaamacaddii Burco la aasaasay oo rag badan oo Soomaali ah oo Somalilanders oo maxaa ladahay ay rag badan oo iga tiriyey ay ku jireen ayaa aanu meeshii imika arday baan doonaynaa oo wadankii dhakhaatiirtii waa layahay, wadankii intii horena gabowday, qaar badanna waa dhinteen, meesha wadankii dhakhaatiir la-aan baa joogta. Marka ilowba ilow waxaanu kaaga baahannahay, jaamacaddii baanu samaynay, meeshii inaad aad timaado oo xataa visit aad ku timaadide ardadii aan markaa aada wax ku kordhino oo wax alaali wixii dhakhaatiirtii Somalilanderka ahaa ee joogay dee meelaha waanu la xidhinay, buu yidhi. Dr Garasa ka mid ahaa, Dr Bikala ka mid ahaa, Dr maxaa dhahday, dhakhaatiir waaweyn kale oo iyaguna waaweyn oo Sacuudiga jooga ayaa ka mid ahaa, oo Dr Daha oo kale, Daha Cabdiqaadir waa ka mid ahaa. Rag badan oo aniga ka mid ah la joogay, rag badan baanu la xidhiidhnay, buu yidhi, oo aanu u dirnay, buu yidhi, maxaa dhahday, waraaqo iyo dee telefoonba oo aanu ku buurino, waar jaamacaddii cid kale ma jirto, dhakhaatiirtii wadanka Somaliland baa looga baahan yahaye, calal aqal haddaad 10 casho ama 2 bilood ama 2 wiig waxa doontaba ha noqotee haddii aad noo siisaan lectures, cid kale ma joogto, ilowba ilow waa inaad timaadaan. Markaa dhakhaatiirtaasan ka mid ahaa aniguna markaa usoo la soo hadlay, ay la soo hadlay jaamacaddu ee dabeetana aan halkan isku aragnay ayaan ka mid ahaa. Marka Ilaahay naxariistii jannaha siiyey, annaka markuu naga tegey waa ogtihiin, 85-kii markaasi Soomaaliya laga soo diro kumuu noqon, Yaman buu tegey. Yaman buu markaa maxaa ay ka shaqaynayay. Anugu markaan weli Turkiga joogaan, takhasuska dhakhtaradii kalena ay dhameeyeen, iyaguna 86-kii bay wada dhameeyeen. Waxa weeyaan iyaguna Sacuudiga wada qabteen, Dr Bikalo, Dr maxaa dhahday Grasse iyo nin kale waan ka ilaawo, Dr Ingiriis la odhan jiray ayaa isna la socday oo isna wadnaha qaabilsanaa. Waan ka ilaaway. Shantaa dhakhtar bay ahaayeen, yani oo isagu ka mid ahaa shan dhakhtar oo isna Dhakhtar Ingiriis nin la odhan jiray oo wadnaha qalitaankiisa isna loo soo diray baa ku jiray oo isna markaa Abu Dhabi tegey. Kuwa kalena Sacuudiga waa tegeen. Maxaa Doctor Diirina wuxuu ka mid ah raggii Yaman tegey buu ka mid ahaa oo Yaman buu markaa tegey. Markii dambena wuxuu tegey Sacuudi Carabiya, Maka ayuu tegey. Maka ayuu dhakhtarka weyn maxaa dhahayay qalitaanka ayuu ka shaqaynayay. Dabeetana markii Wadanka lagu soo noqday dhowr iyo sagaashankii ayay ahayd markuu isagoo oo meeshaba cidla ah, isagoo oo dhakhtar wanaagsan oo aada iyo aada consultanta oo lacag fara badan qaata oo maxaa ardayay, waa siduu marka dambe aniga igu sheegay oo aniguna aan ogeyn inuu ka shaqeeyo meesha, ayuu yidhi: "Waar wadankiibaa lagu soo noqday oo wadankii Somaliland baa imika la xoreeyey, oo aniga iyo caruurtayduba halkaas ayaanu tegaynaa, waanan gidigood qaadayaa caruurta, waxaanan ka dejinayaa Somaliland oo markaa lagu soo noqday." Marka ninkaasu wadaninimada, wadaninimo jacaylka iyo Somalilandka siduu u jecel yahay iyo inuu dadka wax u qabto siduu u jecel yahay waxa kaaga filan nin kasta oo markaa ka shaqeynaya, aniga iyo dhakhtaradii kale markaa nala mid ahaaba dee, nin kastaaba meeshii uu lacag ka helayey oo lacag badan markaa lagu qaadanayay, isna uu ku qaadanayay, oo isagu markaa uu Sacuudiga joogay oo dhakhaatiirta kalena iyaguna ay Sacuudiga la joogeen, Cabdi Mire Xasan ayuunbaa isagu ku noqday Soomaaliya. Dhakhaatiirtii shantii lasoo diray beriga ee isaga lala soo diray, waxa keliya ee ninka keliya ku noqday wuxuu ahaa Dr. Cabdi Mire oo general sir general naxariiste, iminka waa inaga hooseeya.
Allah yarxamu Dr. Diiriye markii uu geeriyooday 27-kii March 2022-kii, 2021-kii, kuliyaddu waxa ay yeelatay arday kor u dhaafaysa 1000 arday. Waxay kaloo yeelatay 34 galaas. Macalimiinta kuliyadda wax ka dhigaana waxay gaadhayeen 97 macalin. Taas waxay ku tusinaysaa baaxadda iyo horumarka intaa la eg ee isbedelka intaa la eg ee kuliyadda ku dhacay intii uu joogay, Allah u naxariistay, marxuum Dr. Diiriye Ismaaciil Ereg. Waxaanu kasoo bilownay laba galaas, iminkan waxaanu maraynaa 34 galaas. Waxaanu kasoo bilownay 75 arday, waxaanu maraynaa 1102 arday. Waxaanu kasoo bilownay hal kuliyadood buu, Allah yarxamu Dr. Diiriye markuu joogo ku bilaabo, ahayd kuliyadda medicineka ama qalliinka iyo dhakhaatiirta. Waxa ay hadda kuliyadda caafimaadku maraysaa sideed kuliyadood ama department, afar post graduate iyo afar undergraduate ayay maraysaa. Runtii shaqada intaa leeg ayuu marxuumka, Allah naxariis janna ka waraabiye, ka qabtay kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Marxuumku intii uu joogay waxaa kuliyadda ka baxay dhakhaatiir ku dhow dhow 300 oo dhakhtar, oo aynu dhahno statistics ahaan 30% bay ka yihiin dhakhaatiirta wadanka ka register garaysan wasaaradda iyo ururka dhakhaatiirta Somaliland. Waxaas oo dhani waxay ku tusinaysaa waxqabadka, Allah yarxamahu, marxuumka. Runtii kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa, marxuumku markii uu kuliyadda la wareegay waxay ahayd kuliyad cusub, ugubna ah, runtiina wax badan markaa laga cabsi qabay siday u socon karto kuliyaddaasi, qaabka ay u horumari doonto. Haddase waxay tahay kuliyadaha kuliyadda ugu wanaagsan Jaamacadda Hargeysa. Waxay kaloo tahay kuliyadda ugu wanaagsan ee wadanka oo dhan ee soo saarta dhakhaatiir. Runtii waxaana halkaas ku muteysatay inay noqoto kuliyadda ugu wanaagsan waxa weyaan waxqabadkii iyo dadaalkii uu marxuumku, Allah yarxamuhu, runtii uu gaarsiiyey, uu ka fuliyey kuliyadda intii uu xilka hayay ee joogay. Marka laga soo bilaabo 2013-kii dhammaadkiisii ilaa iyo hadda aan joogno 2022-ka, runtii kuliyadda waxyaabo fara badan oo muhiima oo aada muhiim marxuumku gaarsiiyey kuliyadda. Kuliyaddu waxa weeyaan waxay soo saartay dhakhaatiirta waddanka ugu caansan, waxa ay soo saartay shaqaalaha caafimaadka nursingka ee waddanka ugu wanaagsan, waxay soo saartay shaqaalaha midwiferyga ee cusbitaalada ka shaqeeya ugu wanaagsan, waxay soo saartay dhakhaatiir indhaha ah, optometry, oo waddanka kuwa ugu fiican ah oo maanta cusbitaalada waddanka iyo meel kasta ka shaqeeya, runtii qaybta indhaha ah horumar badan ka geystay. Waxay soo saartay qaybta masterska reproductive healthka oo runtii meel fiican gaarsiiyey. Waxa uu tababaray intii uu joogtay, tababar la siiyey dhakhaatiir fara badan oo runtii ilaa 30-meeyo dhakhtar ah oo cilmiga tababarka teachingka iyo methodologyga runtii bartay heer degree, heer diploma ilaa heer master. Runtii kuliyadda markaa ay labada qol iyo halka xafiis ahayd, maanta waxay maraysaa, runtii haddaan ka sheekeeyo, marka waxaa laga yaabaa Dr. Diiri, alla yarxamu, iyo shaqaalaha secretariga adminka qura ahayd, maanta waa 10 qof oo shaqaale ah.
Waxay leedahay kuliyaddu ilaa shan xafiisyo oo kala duwan: skills labkii oo qeyba, laboratorygii oo qeyba, clinical coordinatorkii oo qeyba, campusyo ay ku leedahay cusbitaalada kale ee magaalada sida Hargeysa Group Hospital iyo Manhal Speciality Hospital. Waxay leedahay runtii xafiisyo ballaaran oo kii deanka ahaa, kii dean ku-xigeenka ahaa, kii administrationka ahaa. Waxaasoo horumar ayaa kuliyaddu ay sameysay. Marka laga yimaado waxaasoo horumara, kuliyaddu waxa ay kamid noqotay inay kamid noqoto World Director of Medical Associationka sanadkii 2015-ka, taasi oo u saamaxaysa dhakhaatiirta Jaamacadda Hargeysa barata caafimaadka qeybteeda bartaa in haddii marka ay dhameeyaan ay shahaadada digriga qaataan, adduunka meel kasta ay doonaan ay gaari karayaan oo ka shaqeysan karaan, waxbarashana ay kasii wadi karaan. Taasina waxay ku muteysatay in runtii ay dhakhaatiir ilaa 57 dhakhtar ah ee takhasusaad kala duwan ay kusoo kala diyaariyaan adduunyada dacaladooda, iyadoo iyaga oo isticmaalaya shahaadada digriga Jaamacadda Hargeysa kuliyadda caafimaadku bixiso. Taas waxay muteystay in dhakhaatiirtu ay ka shaqeeyaan, waxbarasho ay ka helaan jaamacadaha South Africa ku yaala sida Cape Town, jaamacadaha ku yaala Mareykanka, jaamacadaha ku yaala Ingiriiska, jaamacadaha ku yaala East African countrieska dhammaantood, Kenya, Ethiopia, Tanzania, Uganda, Sudan. Waxaasoo dhan runtii waxa weyaan waa aqoonsiga kuliyadda caafimaadka la aqoonsan yahay ayay ku gaadhay halkaas oo dhan in dhakhaatiirtu waxbarasho takhasus ay u doontaan ay kasoo qaataan.
Wuxuu ahaa qof aada u qiimo badan, dalkana wax badan ku kordhiyey, muxuu ahaa oo runtii marka isagoo kale la arko misaal u ahaa dhammaan dadka reer Somaliland. Wuxuu ahaa shakhsiyad aan eexda aqoon, shakhsiyad rumaysan qofku wixii uu shaqaysto inuu helo. Wuxuu ahaa qof aada u carbiyey dhallinyaro fara badan oo wiilal iyo gabdhaba ah oo ka soo saaray dhakhtaro lagu aamini karo dadka oo qofka lagu aamini karo inay daweeyaan. Waxa aan uga soo joogay in inan uu ka dhinmay 7 sannadood wax dhiganayay, wax malaha yani 0.5 mark ayuu inankaasi dib ugu dhacay, oo ay noqotay inuu sanadan haddana kasoo bilaabo graduationkiisii. Markii aan weydiiyey wuxuu igu yidhi 0.5 kaasi waxa weeyaan ka fikir buu yidhi, marka patient amba qof xanuunsanaya isa soo hortaago, haddii uu 0.5 ka dhimo waxa qofkaasi u baahan yahay waa qalad. Marka muu ogolayn qofna in tion la hubin mujtamaca lagu soo daayo oo la yidhaha dhakhtar baa tahay ee dadka daween.
Muddadii aan anigu ardayda ahaa een wax ka baranayay ilaa intii dambe markii aan jaamacadda dhameeyey ee aan ku xidhnaa, waxyaabaha aan Diiriye ka bartay een ka xasuustay waxaa kamid ah inuu lahaa astaamo hogaamiyaha, qofka hogaamiyaha looga baahan yahay oo inta badan Soomaalidu aanay lahayn. Waxaa kamid ah waxyaabahan ka bartay inuu ahaa qof hal adeyg leh oo aanay gilgili karaynin qabyaalad, lacag iyo weji toona. Xataa marar badan oo caruurtiisa imtixaanada kuliyadda ay u galeen aan marnaba natiijadii ay keeneen aanu uga kordhin, taa cagsigeeda uu yidhi ma gelaysaan. Dad badan oo isku dayay inay xagga dhinac walba kasoo maraan uu u diiday darajada lagu jaangooyo arday waliba inta uu keeno midhihiisana inuu qaato. Inta badan waa sifo aan looga baranin dadka wax hogaamiya, gaar ahaan dadka waxbarashada oo ku shaqeeya weji, qabyaalad, eex iyo qofkay garanayaan, iyo mararka qaarba inay lacag dhaafsadaan. Diiriye wuxuu ahaa, Ilaah naxariisto, aabbo marka laga yimaado ad adag oo ku ad adag shuruucda iyo qawaaniinta, laakiin aabbo naxariis badan buu ahaa. Wuxuu ahaa aabbo ardaydiisa ka warhaya haddii cisbitaalka joogaan, inta jaamacadda uu ka shaqeynaya mahay cisbitaalka uu kusoo mari jiray, hadday habeen noqoto, hadday gelin dambe noqoto. Cid kasta oo uu isleeyahay waxbay u taraysaana gacanta ayuu gelin jiray. Diiriye wuxuu ahaa, Ilaahay u naxariistee, qof kasta oo bini aadan dhiinkii uu u baahnaan lahaa, haddii uu Soomaaliyay, haddii uu meel kale joogo, walow aanay wax badan oo aanay gacantiisa ku jirin oo uu ku caawin lahaa ardaydaas siday horu maraan, haddana shaki waxaan ku jirin in aanu ka hagranin wax kasta oo heli kari lahay.
Doctor Diiriye ereg waxaan garanayaa markaan wasaaradda caafimaadka joogay Xamar 76-kii, 77, 78-kii meelahaas, wax yaroo dhuuban oo isna wuu dhuubnaana waan dhuubnaaye.
Ayuu ahaa. Markaaba wuxuu ahaa qof hami leh, ambition leh. Waa intaanu malaha dibadda u bixin bay ahayd. Diiriye Ereg, Ilaahay naxariista jannaha siiyee, waxaanan iloobi karin markuu wax iga doonayo, wuxuu jiray, "Habar yar, habar yar, iska waran, waan ku soo marayaa maante." Wuxuu iga rabaa ama waa skeleton ama waa wadne ama waa beer ama waa waxaan dee dadka lagu tababaro, caagagan dadka lagu tababaro. Waxaan garanayaa horta ducadiisu way kici jirtay. Maalin baa waxay iga ammaanaysteen waxoogay skeleton iyo waxbaa la qaadi jirayoo markaase waxaa laigu soo celiyay mid lugla iyo farihii qaar soo lumeen iyo markaase dee maxaa dee bal waa kaase, bal waa kaase, maydinaan ilaalin, maxaad u ilaalin weyden? Markaas iska daa habar yar, mid ka wanaagsan baa ayaa laguu keeni doonaaye. The next day mid kalaa la ii keenay. The very next day alaabo noo timid, skeleton baa ku jiray. Marka Dr. Diiriye Ereg waxaan garanayaa geesinimadiisa, halkuu ku bilaabay fasalkii ugu horreeyey. Ma garanay kuwa ka mid ah hadday idinku jiraan, kale oo la hadal buu yidhi, adigaa ka mid ahaa. Hool yaroo dhowr kombyuutaroo maalintaa laydiin keenay, 12 kombyuutaroo laydiin keenay ayuu tusayay, idinkuna waad fadhfadhideen. Markaasuu yidhi, naxariistu waxay tahay kala hadal, ethicsku waxay tahay kala hadal. Waxaan markaa meesha waxaan iri, laakiinse kolley waxaa ka mid ahaa dadka idiin imanaya ee kuu soo magangelaya adigoo dhakhtara, kuu soo muraad yeelanaya, intaanu albaabkaaga imano kuu imanin horta aad buu usoo fikiray. Talo waxaan ku hayaa may ku dili, talo maad ka bogsan, talo waxaa la yidhi waxaa qof kalaa qabay oo u dhintay, talo maad u dhiman, talo dawadaada ma la heli, talo wixii aad isku daweyn lahayd ma haysataa, talo biilkii caruurta iyo in adigu isku daweyso keebaad hormarisaa. By the time uu kuu yimaado talo ma lagu qaabili, talo naxariis maad heli, talo ixtiraam maad heli. Intaasoo meelood buu ka soo tallaabay qofku. Qofkaa ha ugu shaqaynin lacagtaa uu sido ee fiigaa yar ee uu bixinayo, ugu shaqee magantaa uu kuugu yimid, uu kugu soo magan galay.
Waxaan marka hore marxuumka Diiriye Ismaaciil Ereg Allah Ilaahay uga barya Ilaahay u naxariistana ka waraabiyo, ugana dhigo qabrigiisii mid ka mid ah xurfadaha jannada insha Allahu tacaala. Marxuumka waxaan aqaanay ku dhowaad 30kii sano u dambeeyey. Waxaanan kala shaqeeyey Jaamacadda Hargeysa kuliyadda caafimaadka 13kii sano u dambeeyey, oon mararka qaarkood ku xigeen u ahaa, gacanyaro u ahaa. Yacni ma garan karo kelmad aan ku sifeeyo ninkaasi qiimaha uu lahaa ummadeenna, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa waktigii uu joogay, oon qiyaasi karayo inuu u dhexeeyo inta udhexaysa nadiifiye ilaa iyo maxaan ku dhahay dhinka kuliyadda shaqooyinka udhexeeya. Waxaan in badan xasuustaa markaan soo shaqo tago in 6:30 subaxnimo, toddobadoo rubucla, isagoo xafiiskii furay oo wixii xafiiska looga baahnaa sii diyaariyey in anagu shaqada tagno. Waxaan mararka qaarkood qiyaasi karaa inuu albaabka istaagi jiray si waxaad u ogaada ardaydu goortay soconayaan oo maaragtay albaabka hore ee maaragtay. Waxaan la ilaawi karin sifooyinkiisii shaqada ee daacadnimada lahaa, siduu u dabageli jiray arday iyo macalinba, siduu macallin walba qualitigiisii uga warhayay qaabku wuxu dhigiyo siduu wuxu dhigo, siduu arday walba uga warhayay waayihiisa. Wallaahi waxaan aan aada isu leeyahay ninkaa malaa kaalintiisa cid buuxisa si loo heli doono shaki baa igaga jira. Yani ma garan kara si aan ku sifeeyo sifooyinkii ninkaasi Allah u naxariistay uu lahaa iyo dadnimadiisii iyo qiimihiisii iyo siduu meeshaa uga shaqayn jiray. Yani uga shaqayn jiray si ka qaalisan saan guryaheena uga shaqaynaya meheradaheena gaarka ah. Waxaan maqlayay maalin Khaliif Filo, Doctor Khaliif Filo, oo dhakhtar weyn oo Soomaaliyeed oo caan la yaqaano, oo yidhi waxaan maray in badan oo ka mid ah goobaha lagu tababaro caafimaadka Soomaaliya oo dhan, Oo ku jirta Somaliland. Wuxuu uhi kulliyadda caafimaadka Hargeysa horyaal bay u tahay jaamacadahaas oo dhan. Waan la yaqaano WHO shaqayn jirayoo. Waxaan odhan karaa matalan Diiriye, Allah u naxariista, wuxuu xor ka ahaa laba sifo ama laba arrimood dadka Soomaaliyeed maanta lagu salliday oo ah hunguri iyo qabyaalad. Haddaad maanta ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta aragto, ku siyaasad u cararaya, ku shaqo kale u cararaya, waxayna rogay tuugo lagu socdo iyo qabyaalad loo sii marayo. Ninku qabiilkiibuu sallaan ka dhiganayaa, meeshuu fuulayaa, dee waxaduu doonayaa. Nin waxay ka dhab tahay inuu isku dayo inuu intii awooddiisa ah qayb ka qaato in ummaddan iska dhibaataysan ee dhan walba ka dhibaataysan majaalkiisii inuu wax ka gacan ka geysto. Maxaa tusaale u ah? Diiriye wuxuu ahaa nin takhasus gaara haysto oo aan Soomaalida cidi haysanoo suuxinta ah. 20 sannadood buu kulliyadda caafimaadka Hargeysa hadhiyo habeen ka shaqaynayey, anoo hubay mushaharkiisu aanu dhowr boqol doolar ka badnayn. Bal waxaad qiyaasaa dhakhtarka Soomaaliyeed ee maanta Soomaaliya jooga ee takhasus unique ama gaara haysa ee dhowr boqol doolar ku shaqaynaya ee har iyo habeen shaqaynaya, hadda qiyaas qofkaas qiimaha uu inoogu fadhiyi lahaa.
Diiriye run ahaantii kii nin weyna haddana qaabka u shaqeynaya waxay ahayd qaab maxay ahayd runtii aada mucjiso u ah. Diiriye wuxuu ahaa qof maxay ahayd shaqadiisa ku adadag, ku wanaagsan, xilliga shaqada oo kale time hore soo gala, run ahaantiina xilliguu ka baxay ahayd xilli aada u dambeysa. Marka wuxuu ahaa qof wax badan maxay ahayd laga baran karo xagga time ilaalinta, xalaal miirashada. Runtii maxay ahayd qof aada maxay ahayd wuxuu ahaa ugu ah mucjiso, xilli hore soo gala shaqada oo aanad adag tahay inaad kasoo horeysaa markay subaxdii noqoto, gelinka dambena amaba duhurkiina amaba aada arkayso kio xilli dambe oo jaamacadda yartahayba duhurkaasi cid joogta kio jooga oo maxay ahayd baxaya. Marka taas waxay noo muujinaysaa inuu ahaa qof work ethickiisu uu aada u sarreeyay, shaqadiisa daacad u ah, xalaal miirada.
Doctor Diiriye Ismaaciil Ereg wuxuu ahaa hormoodkii kuliyadda caafimaadka laga bilaabo sanadkii 2005-tii, oo anigu marka aan ka ahaa arday Jaamacadda Hargeysa. Doctor Diiriye wuxuu noo yimi sanadkii 2005-tii, anigoo markaas sanadkii koowaad ku jira. Ka hor Doctor Diiriye waan isnaqaanay jaamacadda ka hor. Markaas waxay ahayd markii loo soo magacaabay inuu noqdo deanka kuliyadda caafimaadka. Wuxuu ahaa deanka ilaa iyo maalintii uu geeriyooday, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Doctor Diiriye muu ahayn dean keliya. Doctor Diiriye wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa macallin ama dean uga dhow ardayda macallimiinta oo dhan. Wuxuu ahaa qof jecel in kuliyaddu ama Jaamacadda Hargeysa qeybteeda caafimaadka oo waqtiga ahayd waqtigii ay bilowga aasaaska ku jirtay nin doonaya inay wax noqoto. Wuxuu ahaa dean ama dhakhtar doonaya inuu contribute gareeyo waddanka oo dhan caafimaadkiisa, contribution weyn ku yeesho. Wuxuu ahaa nin doonaya from corner to corner ku xisaabtami jiray inuu soo saaro dhakhaatiir mustaqbalka waddanka anfacda. Wuxuu ahaa ninkii ku hamiyi jiray inuu every MCH, haddaad daawataan khudbadihiisa oo dhan insha Allah waxaa arki doontaan, wuxuu ahaa ninkii ku hamiyi jiray cisbitaal kasta iyo MCH kasta oo waddanka ka mid ah ama health center kasta inay yeelato health service ama dhakhtar efficient ah oo ka shaqeeya si sare loogu qaado caafimaadka waddankeena, si loo yareeyo mortality-ga ubadkeena, dumarkeena ayuha. Marka gaar ahaan Jaamac ahaan Doctor Diiriye waxaan aada uga xasuustaa anigu markii aan u baxayay takhasuskayga 2012-kii, markaan processkayga jaamacada specialtygayga waday, wuxuu ninka keliya i taageeri jiray haddaan uga warqadayda recommendationka aan uga baahdo, haddeen u baahdo communicationka jaamacadda aan tegayay, aniga oo Etoobiya joogo halkaa warqadda yare layga baahdaba soo dirayay.
Wixii layga soo weydiiyey buu ka soo jawaabayay. Maalintan soo noqday, waxa keliya ku hameeyey qof kasta oo jaamacadda ka baxay digriigii hore oo soo qaatay takhasus inuu jaamacadda dub ugu soo noqdo oo uu dub u contribute gareeyo jaamacaddii. Alxamdulilah, maanta midhihiisii aada bay u badan yihiin, hadday tahay inay ka dhex muuqdaan health serviceka waddanka, hadday ka dhex muuqdaan inay jaamacaddii dub wax uga dhigaan, hadday tahay inay systemkii caafimaadka waddanka oo dhan inay wax badan ka tareen. Doctor Diiriye muu ahayn ninku hameeyey inuu jaamacadda isagu personally lacag ka urursado, laakiin inuu wax ka dhigo kuliyadda ayuu ahaa.
Ardayda faraha badan leh ee maanta meel kastoo ka mida Soomaaliya ama meel kastoo daafaha ka mida tegey, wax soo bartay, takhasus soo sameeyey, aadna hawshaa u sii galay. Waxaan qabaa inuu yahay uu sameeyey midho fiican oo aasaas leh oo Ilaahay uga baryayno inuu Janatulfirduuso gaadhsiiyo, geeyo, dembi dhaafna ugu sameeyo. Waayo waxaan ogahay arday wax la baray ama qof wax la baray maalin kasta cilmigaa lagu anfacayaa, ajarkiisa dhinaciisa uga socdaa. Marka waxaan qabaa waxa weeyaan wuxuu halyey qaran buu ahaa oo aad xagga marka halyeyga caafimaadka. Marka halyeyada waxaa loo yaqaanaa malaa kuwa dee dagaalada ku dhintee, oo kan wuxuu halyey xagga caafimaad oo soo saaray dhakhaatiir ciidda ka badan oo maanta gebigood la wada tacaalaya ama la dagaalamaya cudurrada badan ee waddankeena ka jira. Dad badan oo ay aafey lahayd ama dhibaatadaas ku dhici lahaydna wax u qabanaya oo ka badbaadinaya cudurrada ku dhici lahay waxaasoo dhan. Waxaan qabaa in ajarkaasi muu dhiman, wuu nool yahay baan leenahay, waayo ajarkaasi maalin kastaba wuu socdaa, waayo dadkiisiba wada tuban oo aan jooga meel kastaba. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Marka waxa weeye, waxa aad ka garanaysaa wadannimadiisa iyo wadankan inuu wax u qabto meel aan lahayn. Iminka meeshan aan wada joogno, markuu kaaga sheekeeyay Dr. Diiriye uu kaaga sheekeynayay meel aan biyo lahayn oo waraabayaal ku nool yihiin oo meel kastaa dusan tahay oo cid meel allaali iyo meel Hargeysadaas oo yidhi aanu xitaa meel geli gurigaanu gelayna dusha ka qaawan yahay uu lahaa ayuu ku soo noqday, isagoo ka soo noqday meel uu ka helayo lacag fara badan oo uu wax kasta ku haysto ayuu ku soo noqday. Markii dambena jaamacaddan uu aas-aasay ee Ilaahay ku guuleeyey oo maanta Jaamacadda Hargeysa, haddii aynu runta sheegano, magaciisu ay la mid tahay Jaamacadda Hargeysa maanta waa medicine, medicinkuna waa Doctor Diiriye. Marka anigu waa sidaan u haysto magaca uu halka ka gaadhsiiyey meel kasta Soomaaliya iyo adduunka dabadiisa iyo Africa. Jaamacaddan medicinka uu halka ka gaadhsiiyey cid kale loo nisbeyn maayo. Rag kale waa jiraan oo dee la caawinayo oo la dadaalayo oo la socday oo la qabanayay, laakiin ninka camuuda faqriga ahaa ama backboneka ahaa ama ahaa ninka tiirka ugu weyni laskuma hayo Dr Ismaaciil inuu Dr Diiriye Ismaaciil ahaa ereg inuu ahaa laskuma hayo. Dabeetana halkii ayaan kusoo noqday anigu 2007dii baa igu horreysay markaan kusoo noqday, aan maxaa dhahay waddanka imi oo aan fasax ku imi oo uu isagu ilowba ilow yidhi kaalay. Dabeetana halkaa aanu ka bilownay lectureskii aan bixin jiray, aan u iman jiray ardada anigoo jaamacadeydii, anigoo shaqadii jooga aan iman jiray. Sanadkii markii dambe iman jiray ilaa markii dambe aan maxaa oo sanadka qolada shanaad baan u dhigi jiray. Isagaana igu khasbay inaanu ilowba ilow lecture aan ka bixiyo oo calaqaal aan bil joogo ama 2 bilood joogo oo aan ka imaado oon siiyo lectureka aan ku noqdo, ilaa markii dambe aanu dee aan wadankaba usoo guuray. Isaga ayuu ahaa ninkii. Anigoo keliyana maahe, dhakhaatiir fara badan oo ajaanib ah oo aan la sheekaystay iyo dhakhaatiir fara badan oo Soomaali ah ayaa wuxuu ahaa ninkii la contact gareeyey ama u yeedhay ee ku khasbay marka inuu yimaadaan oo ardayda u faa'iideeyaan. Marka Dr Ismaaciil ereyadiisa aanu ka hayno ama aan anigu ka haya waxaa ka mid ah, anigu Ilaahay wuxuu igu ogyahay arday jaamacadda ku jira hal Point uu leeyahay ama hal nuqda uu leeyahay inaanan ka khasaareen, hal aanu lahayna ama wax aanu lahayna inaan lagu samaynin. Ilaahay baan taa ugu ballanqaaday buu yihi oo aan ku dhaartay. Ardadaasna waxa aan ku ballanqaaday buu yidhi oo aan ku dhaartay inaan ardadaa aan u kuurgalo oo aan hadh iyo habeen u soo jeedo oo aan tacliintooda mar haddii laygu aaminay aan meel gaadhsiiyo. Hadallada keliya aan ilaawi karna waxaa ka mid ah, war waxaa iga raacaya adduunkan kafan baa iga raacaysa buu yidhi, kafan baa iga raacaysa, halkaa kafantaa iga raacday wax kale kala tegi maayo. Waana runtii hal kafan baa ka raacday. Waa ogtihiin Doctor Diiriye waxa loogu yeedhay oo asxaabtiisa ugu yeedhay oo halkan aynu ka wada garanaynaa oo dhakhaatiirtii markaa private hospitalska la samaystay in ay yidhaahdeen, oo xataa aniga ay ii yimaadeen dhakhaatiir maanta ay garanaysa oo ay garanaysa oo ay garanaysa ii soo direen, waa bal ninkan noola hadal ha noo suuxiyo, cid kale waddanka ma joogto, isagaa takhasus ku leh, war hanoo wax kaleba yaa noo qabane, 3 saacadood ama 2 saacadood maalintii hana siiyo wille iyo bille ayay igala hadlay, yidhaha noola hadal oo ha noo shaqeeyo, wax kasta waanu siinanay. Waqti uma hayo Maxamedow, hadalku igu jaa wax waxaa naga hooseeya, hadal uma hayo. Haddii aan doonaya tacliin lacag haddaan doonayana dee Sacuudigaygii baan joogi lahaa, dhowr iyo labaatanka ku qaadanayay ee lagu jeclaa ayaan ka shaqaysan lahaa buu yidhi. Laakiin halkaa waxaan u imi dadka buka ee Somalilandriska iyo ardada in aan tacliin barno oo dhakhaatiirtii markaa anagu markaan anigu yimi dhakhaatiirta Somaliland uu markaa isagu ii sheegayey Somaliland oo dhan 61 dhakhtar buu guri baa jooga. Waanu xisaabinay marka laga bilaabo ilaa iyo maxaan dhahay Somaliland dacalkeeda ilaa dacalkeeda kale 61 dhakhtar oo keliya ayaa jooga. Marka wuxuu uhi Maxamedow intii kale maalin kasta way soconaysaa. Oo markaa uu ila hadlayay afar dhakhtar oo uu Cabdi Mire ka mid yahay markii dambe ayaa israacay oo dhakhtar Soomaali dhakhtar waaweyn wada ahaa oo markaa ay Xamras ku ahaayeen ayaa Burco israacay. Markaasuu yidhi Maxamedow haddii inteynuna waa ka soconanaa, waddankana haddii aynan dhakhaatiir usoo saarin yaa u haraya waddanku, maxaa dhadayay indhuhu isku qabsanaya. Marka ilowba ilow waa inan dhakhaatiirta dhakhaatiir fasa oo maxaa dhadaye adag oo tacliintooda waa inan ka soo saaro. Waynu ogsoonahay meesha uu gaarsiiyey. Marka Dhakhtar Diiriye Allah u naxariistee, haddii aynu ka sheekan noloshiisu waa nolosha ahayd gebigeeduba sacrifice. Sacrificeku waa maxay? Waa nolosha gebigeeduba ahayd dad kale iyo ardada jaamacadda iyo hiil iyo hool, hadh iyo habeen, maalin iyo habeenbaba waa kii u soo joogay ee ka daba soconayay. Maalintan imtixaanka ka qaado ayaan diiran jiray, maanta Diiriyo anigu waan cararayaa, imtixaan ka qaadi kari maayo, hoo waata warqadihii. Wallaahi saacad ka bacdi iyo 2 saacadood ka bacdi isagoo oo sida ayuu halkaa igu keenaa, isagoo oo sida saacad ka bacdi ayuu intu soo xidho magac ku soo qoro ayuu yidhaha waa tana hoo. Weligay maan arag, Ilaah baa igaga sarreeye, imtixaan aan u dhiibay oo aan ardada ka qaadan kula Diiriyo adigu maanta ardada aniga patientka igu badan oo ka qaadi kara maa imtixaanka, wakaa imtixaankiya ka qaad, isagoo oo qof iigu soo dhiibay weligay maan arag. Intuu gacanta igu keeno ayuu dhahaa waataa Maxamedow, cid kale uma aamino bila cid imtixaankan u dhiibana intuu isagu daabacdo ayuu maxaa arday qaata, uu xisaabsada, uu ku dhijista. Markuu aniga ii keenayana magaca wuu ka wada gooyaa oo wuxuu sameeyey nidaam aanad qofka aad si aanu qish u iman ama dhakhtarka saxaya ama maxaa arday macalinka saxaya aanu u aragba wuxuu saxayo ayuu waa nidaam buu sameeyey. Ardada kale ma garan, laakiin jaamacadda medicinka in ardayga magaciisa inta form la buuxiyo lagu qoro, dabeetana ma dhow inta imtixaanka number lagu siiyo, numberkunba warqadda marka aniga warqadda lee keenaya saxayo, number one baa lee keenaya, number one, number two, number three, number four, waxaan saxayo iyo cidduu yahay iyo kuu yahay iyo waxuu yahay. Waa ninka meeshaba si aan tuumba usoo gelin, waa ninkii keenay weeyaan.
Marka Ilaahay naxariista jannaha siiyo. Maantana ardaydii uu tababaray markaa jaamacad, markii uu ii sheegayay 61 dhakhtar baa joogay, Somalilanders ayaa joogay wadanka oo dhan oo Somaliland joogay. Maantana isagoo keliya intuu soo saaray ayaa tirlaab ka badan, saddex jabaar ka badan intii dhakhtarada markaa joogtay. Guusha uu lahaa. Markaa anigu waxaan u iminaa inaan dadkan waxbaro oo uma u faa'iidsana. Ilaahay wuu ka aqbalay, waanu baray, waanu maxaan raday ardada soo saaray. Waxaana garanaya oo keliya qiimihiisa iyo kartidiisa iyo honestkiisa, honest person, yani maxaan radayay qofka, yani qofka honestkii waa qofka maxaan radayay la aamini kara. Aaminaadiisa waxa keliya oo garan karaa dadkii la soo shaqeeyey, dadkii la soo bartay iyo dadkii. Marka waxaan aan Ilaahay naxariistiisa janno, jannooyinkiisa waaweyn aan ugu rajeynaya oo jannata firdowsa ugu rajeynaya inuu Ilaahay geliyo ardadiisii iyo asxaabtiisii iyo ehelkiisii iyo caruurtiisiina. Waxaan ugu barya Ilaahay inuu ka noqdo oo ay ka dhigtaan inuu ka siiyo, maxaan radayay, uu dee uu Ilaahay ugu daba naxariisto iyagana oo iyagana uu ka siiyo ajar ayaan kusoo gabagabeynaya. Marka Diiriye noloshiisa oo dhan waxay ahayd sidii ardadiisa iyo wadankiisa oo wax ugu qaban lahaa. Mana filayo in ciddii la shaqaysay iyo ciddii soo gaadhay iyo dadkii la shaqeeyey in meeshiisii la buuxinayo oo la helayo. Anigu habeenkii xalay oo tegay ma filayo. Qof kasta ha yimaado, ma filayo inuu Diiriya soo marayo, inay soo marayso medicinekaasi. Waxaan filayaa waa halkii milyanba waa qof in laga helo sidiisa, qof noloshiisaba maxaa radaye sidiisa dedicationa oo ah inuu ta ugu sareysa iyo wax kastaba meesha ugu wanaagsan uu ka gaadho in la helayo ma filayo. Marka qisadiisa oo yar dad badan baa maxaa raday ah in ay hadlaan. Marka intaasa kusoo gabagabeynaya. Ilaahay naxariis janna ha siiya, innakana iyo ehelkiisii iyo dadkoo dhan sabir iyo iimaan ha ka siiyo.
Allah u naxariista Doctor Diiriye. Waxaan u noqday arday 2007 ilaa 2014, 7da sannadood waxaan ahaa ardaygiisa. Markii dambena aan soo diyaariyey shahaadada labaad, waan kusoo noqday jaamacadda anigoo macallin ka noqday. Marka muddadaaba waan wada joognay. Allah u naxariista Diiriye, waxaan ku xasuustaa saddex sifo oo ay yar tahay in lagu arko dadka had iyo jeer ka shaqeeya meelaha dadka u dhexeeya ee public institutionska. Sifada koowaad waxay ahayd waa daacadnimada. Wuxuu ahaa, Allah u naxariisto, qof shaqadiisa u daacad ah oo u hagar baxa had iyo jeer. Sifada labaad waxa weeye wuxuu ka marhnaa oo aan haba yaraatee aan ku jirin dhaqankiisa qof jeclaysiga, maxaan ku dhahay, qabyaaladda, lacag in si gaara ugu tixgeliyo qofka dadka lacagta le, dadka isgaranayaan iyo wixii lamid ah. Sifada saddexaadna waxay ahayd joogtaynta shaqada. Muddada aan ardayga ahaa iyo intaan la shaqaynayaba way yareed inaad maqasho Doctor Diiriye oo xataa fasaxiisii caadigaa ku maqan. Wuxuu ahaa qof shaqadiisa joogteeya oo u hagar baxa oo howlkar ah.